Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo.